Raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan leh ee aan ku kulannay een iskugu nimid ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa. Hanan ku samir han ku salino Nebigeennii sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aad aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii magacaabay xilkan qaran ee maanta aan la wareegayo ii magacaabay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkaa la ii dhiibay oo aanan fududayn. Waxaan kaloon aad iyo aada ugu mahad celinayaa in hay'adaha ka shaqaynaya wasaaradaha wasaaraddan ay shaqo wadaagta leeyihiin, hay'adaha iyo ururada ay wada shaqeeyaan wasaaraddan ee halbowlaha u ah, sida UNICEF oo kale, oo ah asad weyn oo ay ku xisaabtanto sida wararka lagu siiya ama hore baanu hayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, halkana ka salaamayaa. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta waqtigoogii soo huray ee meelo badan ka yimid ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa nimankii saaxiibada ee ahaa oo aada u yimid ee reer Saaxil, kolleyto wasiirka labaadan u ahay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aad aan u arkayo meesha soo buuxiyey. Waxaan kaloon mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda, madaxdooda iyo bijahoogaba, oo ah kuwa xilka koowaad iga saaran yahay inaan aad iyo aad duruufahooga iyo xaaladahooga ula socdo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa kale, maanta xafladdan aan joognaa waa xil wareejin, waa calaamadaha lagu yaqaano dowlad wanaagga, waayo dowladnimadu waxay ka cimri dheer tahay qof cimrigii bay ka weyn tahay, qoys bay ka weyn tahay, qabiil bay ka weyn tahay. Waa silsiladdaa la isku wareejinayo ee midba midka kale uga tegayo. Waxaana weeye waa qor isku dhiib. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa muddadaan joogo inaan wax ku daro halkaa uu sii gaadhsiiyey wasiirku, inaan ana wax ku sii daro. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo mudnaanta koowaad leh wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aan xilka kala wareegayo, oo labada ayaduba saddex aan isku golahay, saddexdoodaba, saddexda ayaduba oo aan saaxiib ahayn oo muddo badan dood iyo wada shaqayn ay aada noo soo dhex martay, oo aan u qirayo inay niman karti leh oo deganaansharoo samir leh oo dulqaad leh ay yihiin. Waxaanaad arkaysaan Saleebaan Kooro halka uu ka joogo oo iyo xaaladaha la soo darsay, uu weli mowqifkiisa iyo qarankaa inuu sii shaqeeyo uu doonayo, waana asad qarankuu leeyahay. Kolleytaa isagoo mucaarida haddana waxaan rajaynayaa baahannahay qarankaa u baahan, xisbigaa u baahan, madaxweynaha u baahan, tala inaga wada dhexaysa, dhismaha qarankana inaga wada dhexeeya, talo badan baa naga dhexaysa. Sale baan nagama tegin, wasiiradu nagama tegin, ee laakiin waa mar walba kuwii wada tashadaa ee dalkooga iyo dadkoogaba dhisaan noqonayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Ta kale labaad, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad horumarin yacnaa nolosha meesha koowaad ka mid ah bini aadamku waxyaalaha ku noolaadaa ka mid ah. Waxa ahmiyadda ay u leedahay qaranka cidna isku sheegi mayso, oo biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaa markaa aan ku dadaalayaa oo Ilaahay aan ka rajaynayaa inuu igu asturo inaan halkaa la gaadhsiiyey aan tallaabo horumara aan ka qaado, aniga oo eegaya dastuurka dalka, xeerarka qaranka, nidaamka wasaaradda, xeerarka qaabka lagu dhaqayo, anigoo eegaya duruufaha iyo xeerarka internationalka ee adduunka anoo eegaya. Waxaan diyaar u ahay anoo ku dhaqaya intaa inaan insha Allahu si fiican xilkayga aan uga soo guto.
Waxaan ahaa horta xildhibaan qaranka muddo dhowr iyo toban sano, 16 sano dhow dhow xildhibaan soo ahaa, haddana ahaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, haddana ah maantana lay magacaabay wasiirnimadii horumarinta biyaha. Taasi waxay kutusaysaa qaranka in la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Maalin kastiba nin kastaaba maalin xil ka qaban doono. Xilkaa xilkuna waa meerto. Waxa weeyaan dalkaan wada dhisano, dalkaan wada dhisano, han ilaalino, ku yar iyo ku weynba, nin walba meesha ku bannaan inuu buuxiyo. Nin walba meel buu joogaa, ka mas-uulkii meel buu mas-uul ka yahay, ka hoosena meel buu ka mas-uul yahay, waashmaankana ha noqdo, ka xaafaddu meel buu ka mas-uul yahay. Walaalayaal, dalkaan wada dhisano. Waxayna wada deeqayaa dhismaha dalka iyo ilaalinta dalka iyo inaan hareeraha ka joogsano, dalkeennana aan horow marna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalahan dhaqanka inoo noqdayna sidaan u tirtiri lahayn aan uga baxno oo wanaagga aan u jeesano. Kaasaayna wada deeqaya, kaasaayna wada anfacaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.